Marka hore waa dhowahay. Marka xigta, madaxweynaha Soomaaliyeed horta waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa uu afka ka sheegay iyo waxa maskaxda ku sheegay inay isku xiran yihiin baa la rabaa. Dabcan wixii maskaxda ka soo dhaca isagoon taxliil samaynin, waxaan maxaa ka dhalan kara, maxaa saameyn kara, bulshada maxay u soo jiidi kartaa, isagoon ka fikirin yuu iska hadlayaa. Waxaad moodaa inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, yahay cunug dhalinyaro ah oo social media ka qaylinaya oo kale. Sababtoo ah madaxweyne Soomaaliyeed waaye, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah laga dhegeysanaya, laga daawanaya. Waa inuu ka fikiraa hadalladu dhahayo. Hadalkan uu yidhi waxay ku noqon kartaa bar madow hooyooyin badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Hadalkaa waxaa laga yaabaa inaysan la seexanin, murug ku noqoto, habeeno badan ay ku qarwaan, ay ku soo kacaan dhici karta. Sababtoo waa madaxweyne Soomaaliyeed, hadalladiisa waxaa ka muuqda hadalla jees jees ah oo hooyooyin Soomaaliyeed oo danyara uu ku jeesjeesay. Isaga carruurtiisa markuu ka hadlayay, wada jaamiciyaal waa, injineero waa, kadaa waa, kadaa waa ku hay. Hooyo kastii aabbo Soomaaliyeedna wuxuu rabaa cunugiisa inuu noqdo injineer, dhaktar, intaasuu rabaa inuu noqdo iyo waxyaabo kale oo ka sii sarreeya. Sidaa darteed inaad adna carruurtaada la jeclaatid inay meel fiican tagaan oo pilot iyo doctor iyo injineer noqdaan, dadka kaleetana carruurtooda aad la jeclaatid inay noqdaan dad askara oo qoryaha xaawo looga dhigo dabka lagu shido, wax laga fiican yahay waa. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadalkaa waxaa dhihi lahaa ka noqo, welibana raaligelin ka bixi dadka Soomaaliyeed adigoo raaligelin ka bixinaya ku noqo. Haddii kale soo maaha, waxay noqon doontaa saameyn ay kugu yeelan doontaa haddii aad damacdid inaad dib lagu doorto ama aad damacdidba inaad siyaasadda Soomaaliya qayb kaga noqotid. Hadalkaas wuxuu noqon doonaa hadal in badan la soo qaato. Marka madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, hadalladaada ka fiirsan dhila. Horta hore muddo xileedka madaxweynaha wax yar baa u dhiman. Haddii corruption uu sameeyey, haddii uu mushaar badan qaato, haddii ii sheegay uu yahay shaksi hanti fara badan dhacay, kulli wuxuu rabaa sameeyo, madaxweynaha Soomaaliyeed muddo yar oo kooban u dhiman. Inta yar ee kooban ee u dhiman waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaa samaysto samaysi ya faatama faata, wixii taga way tageen, waxaad qaadan karta qaado, waxaad samaysan karta samayso, laakiin muddadan yar ee kuu dhiman waxaa la yidhaha cimri taga ceeb laguma saguujiyo. Muddadan yar ee kuu dhiman waxaa leenahay dadkan masaakiinta ah ee danyarta ay ku jira xerooyinka dowladda faraha ka qaad, waa kow.
Haddii qof cod lahaa, ma codan lahayd?
Haddii ay noqoto codayn soo maha, madaxweynaha uma codeeyeen, uma codeeyeen, codkaygana ma siiyeen, xitaa 100 masaafan ka turki lahaa aniga haddii aan ii sheegay codayn noqoto. Welibana kaarka hadda waa qaatay ii sheegay codaynta. Haddii ay noqoto one vote one man, hadday noqoto soo maha, uma codeeyeen.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.